Guulidaala ka dhawaada warkii raabnimo taariikhda beekeedanta 18-ka November ee sanadka 2028 aan oo shajaasina daara warkii raabnimo landoorkiisa noo guri doonto inan isinkaanoyba kumid ah daadad xoogan oo ha ku rogmaday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Roobab oo mihigaana iyo wida fatahaadiya kudhi beledka Waajid ee gobolka Bakool maalintii saddexaad. Waliba jiray khasaaro dhinaga hantida iyo deegsatay fatahaado, inkastoo iyo weli iyo markaasi iyo jeerna dado kana waayey inisdareerowka gaadiidka iyo dadka iyo hiran Waajid maalmooyinka dambeey, iyadoo waana markaasi jeerna waloo dhagdhagaaga oo ganacsiya. Dab khasaare jeesadii oo saaxalay ka kahiyay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Meelo weyba suuqa Xamarweyne wayna ka kahay dab xoogan, islamarkaana taasi oo sababi khasaaro eedan xoogan. Ilaa hadda may og dhimashada iyo khasaarada tirada inta deerasa oo hadeertay. Dhinaca kale weliba markaasi eedan burbureena dukaamo oo kale ah ganacsato, islamarkaana taasi oo hadeertay burbur xoogan.
Jirtaan naga gubatay.
Ilaa hadda wal gargaar hadeer
Dukaanki waa gubtay, baqaarki waa gubtay.
Gargaar baasha markuu dabka damalow imaadaba waa kaay.
Dabka inta dareer maasin ku darna.
Dabki intaa dareeranayo walana deerin male.
Waay.
Booyadaha marka dameen la kooye.
Dukaanka oo dhan guuday mise qayb kumid la guuday marka?
Ke?
Dukaanka oo dhan guuday mise qayb kumid la guuday?
Maya, baqaarka la gubay dukaanka, alxamdulilah dabadbaadi haa.
Baqaarka bas ay guuday. Baqaarka macal alaabta ka jiran kulli way ku sabareen.
Walaayo ku sabari haa.
Wal rajee may ku qabo malaha.
War rajaa male.
Waa kaas, waa holcooyaa, waa kaas.
Waay. Ilaa hadda marka hal dukaan shilaysa mise dhowr dukaan?
Alaab badan dukaanka jarto, walkoo dukaan alaab ninka buuti.
Dhowr dukaan burburtay.
Haa.
Oo loogu talagalay in amnigooda iyo dabka laga ilaaliyo iyo wax walba, annaga wax naga ilaaliyo waan weynay. Guddoomiyaha degmada saacaddaas aan hadlaa hadeer meesha maray, guddoomiyihii gobolkana maba imaanba. Dabdamisyada maanta noo yimidna waxay yihiin dabdamisyada ay iska lahaayeen Hormuud. Sharci miyaa marka in Hormuud maanta ayna badbaadiso eed gobolka uuna badbaadi waayo? Sharci ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu naga qabto guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Labada waa inuu naga bedelaa. Hadduu naga bedeli waayo, annagoo Xamarweynaha waxaan samaynaynaa inaan banaanbax weyn dhigi doono. Ha ogaado, dabkii waa nala dhacay, hantidaana waa baaba'day, guryihii waa naga baabi'een, roobaa na baabi'iyey. Maxaan suubinaynaa? Noo sheeg, mudane madaxweyne.
Dhacday masiibo Ilaahay xaggiisa nooga timid aa nagu dhacday. Waa u jeediin dhulkeeni soo u gubanaayo, waxba kama baxsanin. Dabku salaada maqrib annagoo ku jirnowna qabtay, ilaa hadda waana hayaa. Waagii Shariif Sheekh Axmed oo joogana waa gubanay, saanoo kaleaan u gubanay. Hadda haddaan soo habeeba caddayno wax dhal helnana, haddana waa kaasoo waa naga gubtay. Yaa muslima oo talo oo nagu soo baxa oo dowladda oo bini aadana oo diinta wax ka yaqaan oo islaama oo wax noo qabadaynaan idinku leeyahay. Xoolo islaameedaan gadayna, xoolihii waa khasaareen, waa khasaareen, waana la dilaa. Ninkii lacagta lahay waana dilaa, ninkii ka wax ma haysano. Yaa muslima oo nagu soo baxayo.
Cali Maxamed Shajaac, wartelka raadi, suuqa Xamarweyne.
Taliska booliska Jubbaland oo gacantiyoona hakadhiki 142 kilogaram oo xashiisha iyo dadkii oo wadi. Abeesimo iyo ninfiire warkaan.
Taliska booliska dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in howlgal iyo ka soo biyeen gobolka Jubbada Hoose iyo ka qabadeen 142 garam oo hashiish iyo maandoori kale oo iyo wadadeen rag Soomaali ah asoo sheegay inay fadaayeen inay gudaha geliyaan beledka Kismaayo xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland, waana shal dhoofiyeen guud ahaan Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliiska gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo maamulka Jubbaland oo si shirjir ay tuqobaday saldhigga booliiska Kismaayo iyo uu sheegay inay howlgal kale ka qobaday xashiishkan fara badan iyo ragga wadadii usahay howlgal la qorsheeyay, waana lagu war helay raggan inay beledka Kismaayo iyo hageliyeen maandooriyadan fara badan. Taliyaha digniin adag ku saaray weli inuu faahfaahin ku biyay maandooriyahan fara badan iyo ragga laha ka qobaday.
Aan rabaa inaan halkan ku soo bandhigno eedeysanayaal lagu soo qabtay xashiish maandoori ah, kuwaasi oo doonaya in ay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo oo ay rabeen in ay maxaa la dhihi jiray maganaysa xashiishkaasi soo geliyaan. Xashiishkaasi waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska oo muddo dabagal ku hayay ilaa iyo beertii laga soo guray oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Xashiishkaasi waxaa lagu soo qaaday doontaasi oo keentay xeebaha, waxaana laga soo saaray gaari afjiir ah oo la rabay in lagu soo geliyo magaalada. Waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanayaasha kale ah: 1 Yacko Maxamed Cali, 2 Xasan Maxamed Isaaq, kuwaasi oo ah kuwii waday 141 kiilo oo xashiish ah oo ay ku soo rareen gaari afjiir ah oo ay carro dusha ka soo saareen, kaasi oo ay doonayeen inay ku soo mariyaan Carradaasi ay ku qarinayeen rabeen inay kusoo mariyaan kontaroolka Baar Caleen. Ciidanka booliiska oo ka warhayay xashiishka iyo meelaha uu soo marayo iyo maxaa la dhihi jiray ma garanaysaa waqtiga uu kusoo beegan yahay ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii xashiishkii iyo gaarigii ay wateen. Mulkiilaha maandooriyaha xashiishka ah oo lagu magacaabo Bedel Axmed Maxamed oo ah eedeysane caadaystay inuu mar walba soo geliyo magaalada Kismaayo maandooriye, khamri iyo xashiish.
Alaabtan anigaa iskale, anigaa ka ganacsanayay. Markaan soo qaaday yaan meel geeyey, marka mudday taallay kadib waxaan ka war helay ayadoo ciidankii booliiska u dul joogo uu alaabta aruursanayo.
Waxaan horey ugu horgeynay maxkamadaha, xukun ayaa ku dhacay, waa uu baxsaday. Hadda wuxuu dhuumalaysi kugu jiraa magaalada gudaheeda. Ciidanka booliiska wuu daba socdaa, gacanta ayaynu kusoo dhigi doonaa, waana lasoo qaban doonaa, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Sidaan hore u sheegnay, waxaan rabnaa inaan u sheegno cid walbo ka shaqaynaysa maandooriye, khamrigaada iyo xashiishka inay ogaadaan in beeraha control ee laga soo galo magaalada iyo gudaha magaaladaba ay ka shaqaynayaan ciidamada amniga, ayna diyaar u yihiin inay soo qabtaan wax walba oo amniga lid ku ah iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Jubbaland ee reer Kismaayo in lagu dhibaateeyo la doonayo in ay soo qabtaan inay u diyaarsan yihiin. Waxaan oga digaynaa in ay iska daayaan ka ganacsiga maandooriyaha ay rabaan inay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo.
Aweystimo Warteelka Raadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo ku hadalay ammaanka caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kormeer dhiirigelin kaseedii ciidanka xasilinta caasimadda militariga sida booliiska howlgalo booliisia militara oo ruga xirada Haylwiin oo ka taala inta dhexayta Muqdisho iyo Balcad. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed iyo abaalyoon ka hayaan ciidanka xasilinta sida iyoon xaqiijiyeen amniga caasimadda muddo gaaban. Weliba uu xusay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuusan geega Muqdisho dhinaca amniga ee lamidata caasimado dhishe ee caalamka, islamarkaana ay ciidanka meeliga ku saareen welwelba oo dhibaato ka hay amniga iyo shil dambeynta caasimadda.
Maalintaad timaadeen baa ugu dambaysay magaaladan wejigii foosha xumaa. Waxaad u samayseen weji ka qurux badan kii hore. Waxaad ka dhigteen magaalo caasimada oo la mid a caasimadaha adduunka oo nabada ayaad ka dhigteen. Bilaash kuma imaan, waxay ku timid dhiiggiinnay ku timid, geesinimadiinnay ku timid, dadaalkiinna habeen iyo maalinay ku timid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, dawladda, madaxda iyo shacabka way idiin qirsan yihiin arrintaas. Askari kasta oo ka tirsan askartan, intii shahiiday iyo inta nool, waxay noo leeyihiin sumad gaara. Maxaa jira? Waxay xaqiijiyeen hadafkii ay u yimaadeen, hadafkii loo soo tababaray, hadafkay qoriga u qaateen, hadafkay ku dhaarteen waad xaqiijiseen. Geesiyaal baad tihiin, waad mahadsan tihiin. Marna waan ku faraxsanahay, marna waan idinka ba'ayaa in roobku uu idinku da'ayo, laakiin waa naxariis Ilaahay. Ilaahay baa keenay, Ilaahay waan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Intay qorrax iyo abaar aan fadhin lahayn in naxariistan uu Ilaahayna siiyey. Waddankan quruxda badan, doogga ah, roobku ka da'ayo, aan barafka lahayn, innagaa iska leh, Ilaahay baa ina siiyey. Kaasaa laynoo quuri la'yahay, kaasay cadowgu inagu soo weerarayaan, kaasaa qaraxyadu u dhacayaan, kaasaa laysku haystaa. Idinkuna kaasaad difaacaysaan, sharaf baad leedihiin, dalkiinaad difaacaysaan, ugu dambays dariiqii jannada lagu gelayaad haysaan. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxaa idinku jira qaar horay horay baa u gaadhay ayaga ujeeddadii ay lahaayeen oo janno aaday, idinkuna waad sugaysaan. Marka waxaan idin rabaa inaan anigoo wakiil ka ah dowladdoo dhan, madaxweynaha salaantiisii, golaha wasiiradoo dhan, golaha shacabka, aqalka sare, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed intay suuqa Kaaraan tagaan, magaalada say rabaan u maraan, aad ka takhallusteen ciyaal weeradii iyo khawaarijtii iyo burcaddii, intaba salaantoodii guddooma. Waa mahadsan tihiin, waa la ducaad qabtaan.
Aad iyo aad baad u sharaf badan tihiin. Sidaan idiin sheegayna kulligiin dhammaantiin taariikhda ayaad meel ka gasheen, waadna u suntan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cali Maxamed Shajaac, wartelka raadi biladka Muqdisho. Galmudug oo koonfurta gobolka Mudug iyona markaasi ka bandhigi boqolaal ciidanka deegaanka ah oo markaasi diyaariyeen dagaalka ka dhinaya Al-Shabaab. Boqolaal ciidamo oo deegaanka ayaa ku qayb qaado dagaalka ka dhinaya Al-Shabaab yaa ka bandhigay beledka Bacadweyne gobolka Mudug, waxaana soo diyaariyeen inay ku qayb qaadan dhamaystirka Shabaabka keeri gobolka Mudug. Ciidanka waliba kormeeranka sida saraakiil shalmid ee dowladda federaalka iyo han daraawiishta Galmudug iyo han deegaanka weli yoon sheegna inayon diyaar garoobayaan howlgal culus oo Shabaab oo markaasi lagu saaro deegaanada Galmudug. Weliba inoo guulada ay tan warka hiraabnimo dhinaca caalamka adduuna fiirina Xamaas oo sheegtay inay diyaariyeen gata markaasi inay ha afjarta dagaalkoo daba dheeraday. Hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay inuu iska diyaariyayaan dagaal oo daba dheeraday oo markaasi oo la galaan Israa'iil. Waliba sheegana in Israa'iil markaasi iyo deerna wal oo guul military ah markii oo laku reeba duqeynto goobo shacabka. Duqeynta Israa'iil oo la sheegay inay burburiyeen inkabada 48% guryo iyo daaro oo kiyaala Gaza. Guulitadana sharaftari gebi ahaanba intaa ka fiiran warkii raabno Cabdirashiid iyo dhinaca kaamrini hayd iyo wararkan wali reedkan dhaaf maqal muuqaal walaada reedanka daalacda korta website-ka www.aradimedia.com ama social media baro internet-kuna kalena Raadi Media. Haddii aad isticmaalayso mobilada Android-ka isooga application-ka Raadi TV, TV-ga Raadi abase toosayna gulud korto waa ninka dhig maalo korto waliya kulada korta Play Store-ka iyo App Store-ka Hiraafayla.